Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiiba meel walba aad joogtaan iyo si walba aad inoo maqlaysaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka xogta oo xilligan oo kale aad ka maqashaan maqal baahiyaha Hiiraanweyn. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, caawa waxaan sugotinayna Arbaco, waxaan soo dhaweynaynaa Khamiis. Taariikhda milaadigun waxay ku beegan tahay 4ta bisha koowaad ee January sanadka cusub ee 2023-ka. Dhanka kale waa 12-ka Jamaad Thani sanadka 1444 Hijriya. Qodobada barnaamijka xogtan caawa idinkugu hay waxaa ka mid noqon doona weeraro khasaare badan dhaliyay waxay maanta ka dhaceen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kadib markii Al-Shabaab halkaasi ay ka geysteen laba gaari oo markaasi laga soo buuxiyey waxyaabaha qaraxa. Waxaan kula wadaagi doonaa caawa wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda ka tagan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ee khasaarihii ugu badnaa oo ka dhashay dhimashada kusii dhawaanaysa 40 dhaawac intaas oo kasii badan yahay. Barnaamijka xogta caawa waxaan kusoo gudbin doonaa maamulka Hirshabelle madaxda ugu sarreysa federaalka oo siyaabo kala duwan uga hadlay musiibadii maanta ka dhacday degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa la gaarsiiyey ku dhawaad 40 dadkii ku dhaawacmay ah qaraxyadii ka dhacay maanta degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kuwaasoo wax looga qaban waayey gudaha degmadaasi. Waxaan kula wadaagi doonaa dadka la qaaday iyo sidoo kale xaaladooda sidaad tahay. Qodobada kale barnaamijka xogtan caawa idinkugu hay waxaa ka mid noqon doona haddii Rabbi laga helo xubno ka tirsanaa guddigii loo xilsaaray dhibaatadii ka dhacday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa iscasilay. Waxaan ka warrami doonaa caawa xaaladda magaaladaasi oo weli cakiran xilli Somaliland ay eedeymo kala duwan u jeedisay Puntland iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya. Qodobada kale barnaamijka xogtan caawa idinkugu hay waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu shir guddoomiyey kulan looga hadlayay amniga dalka iyo sidii Al-Shabaab looga gasaar lahaa deegaanada dalka ay kaga sugan yihiin. Qodobada kale caawa barnaamijka idinkugu hay waxaa ka mid ah golaha aqalka sare baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxay war ka soo saareen xaaladda ka tagan gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland iyo sidoo kale heshiis la dhex dhigi doono bulshada gobolkaasi iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona waxaa khasaare kala duwan oo ka dhashay weerar ciidamada Kenya lagula egtay gobolka waqooyi bari ee wadanka Kenya, xilli dowladda wadanka Kenya ay tallaab ka qaadayso Al-Shabaab ka gudbiyay qeybo ka tirsan Soomaaliya islamarkaana dhibaatooyin ka geysanaya gobolkaasi waqooyi bari ee wadanka Kenya. Qodobadaasi weliba qaar kale ayaan barnaamijka xogta caawa idinkuga haya waxaa soo saaray soona jeedin doona Yaasiin Cali Axmed, waxaana farsameynaya Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Oo mar kale barnaamijka xogta Hiiraanweyn.
Mina qaxayso maana laha ogaysis iyo maray dhacaysi maydkaa la sii wado malin waaliba joogta waa masiibo harano mankeenu diido meelay u jeediyo meeshay ka jeedaba marna aan la garanayn hortaya masuulka waryaa qaraxa masuulka. Mina qaxayso maana laha ogaysis iyo maray dhacaysi maydkaa la sii wado malin waalayba joogta waa masiibo qarano mankeenu diido meelay u jeediyo meeshay ka jeedaba marna aan la garanayn hortaya masuulka waryaa qaraxa masuulka. Malaheenu xoya ooshimaadalaayo midi midi ku taagi muranan dhammaanba lagu waadaa mashquulo majarid dalkeenna mugdigale hadeero iftiin looga moodiyo meelaa ku socone
Waayahay dhegeystayaal, kaalintaasi suugaaneed iyo kooxda Qayladhaan waxaan daha kaga rogaynay caawa barnaamijkeena xogta, waxaana goordhow aad maqli doontaan isagoo intaasi ka faahfaahsan. Barnaamijkeena caawa inta ugu badan waxaan diiradda ku saari doonaa ka waramidda musiibadii maanta ka dhacday degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo weli raadkeeda inta ugu badan uu sii muuqanayo.
Dadku may baraarugin weli, shacabku may baran, beenaalayaashii bakhtigooda qalan jiray weli waa u ballamayaan. Bulsho yahay, qoraalkiiyo taariikhdu waa buug, nin waliba bog furan iyo beij buu ku leeyahay. Balaayooyinkii dhacay iyo baasihii jiray, wixii baxar la soo maray, nin badbaashay qarankiiyo barmadow ninkii lihi isma baadi raacaan. Inkastoo la baashiro, bilad iyo xil lagu tulo, loo tumo balwiyo hees ama boor qurxoon iyo baaldahaba lagu qoro burde waysakiisii, inkastoo buruudkiiyo bidhaantiisa leeyahay ama uu biciidsay rari baarqab laga dhigay, firkiisii bedeli waa. Inkastay bedelatoo dharka kiisa bilicda leh iyo bul xariira loo xidho, doqontii baslowdiyo baalweyskateedii isuboga bar baa maqan. Dayax baraha joogiyo bil saddexan ninkii guday kala badiyo socodkee, isagaan dabaal bara ninka baxarka gelayow, inta aan badweynta iyo baxarshoonku kula tegin boqoaha ka soo noqo. Ninka dhigay bocshiradii iyo kihii iyo baashaha afarlaha ku baadhee intuu biigga urursaday lixda yiri ku badiyow, maad baranin turubkee bolada ku soo noqo. Mar labaadna baandhee, kala baro run iyo been, kala saar ran iyo biig. Inta PhD diyo bahda qalinka oo tuban dalka badowgu haystee, ninka raggi bahdilan yahay, nacaskuna ka yahay boos iyo barofesoor tegey, inta beenawaaskiyo koofiyad baclaha iyo bilashoogu odayahay, boqo yahay ninkii xumi, inta boobka qarankiiyo booliga la cunayo, bukaankiiyo xanuunkiyo baahiduna tahay ceeb, baryaduna kufaan tahay, bulsho yahay dayaysani wallee kama baxdaan ciil, baroordiiqda shacabkiyo maasada ba'laydaa budulkeeda kama hadho.
Waayahay dhegeystayaal, barnaamijka faahfaahsan markana aynu gudagalna ee waa berigii hore ee saaki Al-Shabaab ayaa weerar qaraxyo ah waxay kula jarmaadeen degmada Maxaas ee bariga gobolka Hiiraan. Qaraxyadaasi oo loo adeegsaday laba gaari oo noocooda uu ahaa saarif ayaa ka kala dhacay afaafka hore ee guriga gudoomiyaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, Muumin Maxamed Xalane, halka guriga qarax labaadna uu ka dhacay inta u dhexaysa halka ay kala degnaayeen gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeete Cismaan iyo xildhibaan Jacfar oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Sida ay sheegeen maamulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan iyo maamul goboleedka Hirshabelle, dadka hadda dhimashadooda la xaqiijiyay waxay gaaraysaa 38 qof, dhaawacuna waxa uu ka badan yahay 40-meeyo sida tirkoobkii ugu dambeysay la sheegay, inkastoo weli khasaaraha rasmiga intaasi uusan ahayn, islamarkaana xaaladda ama dhimashada iyo dhaawacuba intaasi ay kasii badan karayaan. Malka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa caawa dansan, waxaana burbur baaxad leh oo soo gaaray goobihii ay ka dhaceen qaraxyadii maanta ka dhacay gudaha degmadaasi Maxaas ee gobolka Hiiraan oo la sheegay inay ahaayeen kuwa aad iyo aad u ballaaran. Inkastoo ay yaraayeen sawirada la baahin karayay xaaladda ee maanta ka taagan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, haddana ugu horreyn gudoomiyaha maamulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa inooga warramaya qaraxyadii saa ka dhacay, halka ay ka soo galeen, sida ay u dhaceen iyo sidoo kale kolka uu warbaahinta la hadlayay khasaaraha inta uu ahaa, walow dib khasaaraha uu ka kordhay.
Walaal, ilaa 36 qofood aa Muqdisho loo diray, adiga tiro 20 ka koreydana waa dhimatay, 36 qofood oo dhaawacana Muqdisho loo diray. Marka tirada dhimashada dib aan kasoo sheegi doonaa, maadaama hadda uu soo aruurin oo baaritaan aan ku jirno. Walaalow, meel hadda baabuur lagu qarxiyo, hal baabuur ahayn oo laba baabuur lagu qarxiyo, waa qiyaasi kartaa. Ma la meeshaana la deganaa jiray mablahidba. Marka meelaha hadda khasaaruhu yarina waa jiraan, laakiin inta badan goobahay waxay ku qarxiyeen dhammaan waa wada burbureen. Haddii guri dhagax ahayd, haddii dhismo kaloo carshaan aheeday, kulli waa burbureen. Walaal, anigii qaraxan ay magaalada kusoo weerareen iyagana meeshaas xabad ka bilaabeen, sida la socotid. Marka ceelkiina waa waxyeelaana lagu yiri, magaaladana iyagoo guryo gubaha laga eriyey, si nabadgelyaana gacantaan ugu jirtaa. Ayadiina farxadkoodii meelo ay kasoo baxeena la dhaafsiiyey, waana kusoo daba jirnaa.
Kaasi waxau ahaa gudoomiyaha maamulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, Muumin Maxamed Xalane. Intaasi kadib wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamul goboleedka Hirshabelle, Cabdi Daahir Goore Karhore, Oo daqiiqado ka hor aan la hadalnay ayaa inoo sheegay in tirada dhimashada hadda ay marayso 38 qof, dhaawacuna uu ka badan yahay 40 ka badan. Waxaana uu sheegay in loo aargudi doono dadkii Al-Shabaab maanta ay ku xasuuqeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxaana uu sheegay in Hirshabelle ay bilaabayso howlgal ka dhinaca Al-Shabaab, islamarkaana lagu gutagi doono goobaha ay kasoo abaabulaan weerarada ay ka geystaan magaalooyinka waaweyn ee gobolka Hiiraan iyo Hirshabelle.
Walaal, waa mahadsan tahay adiga iyo dhammaan waxaan salaamaya. Marka hore waxaan leeyahay inaa lillahi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Saa kama qabto nimankii dagaalka looga adkaaday ayaa falow heshtimo ah oo tabardarra ah oo gaadmo ah u sameeyey degmada Maxaaseed. Halkaasna waxaa dhibaata kasoo gaartay dad shacaba guryahoodii ku nool oo xilligii mataqaanaa ay xaafadahooda ku noolaadeen guryahoodii qarax loogu guriyey. Nimankaasna markii dagaalka hortahay dadka shacabkaana dhibaateeda go'aansadeen. Marka waxaan ka tacsiinayna intii ku dhimatay, intii ku dhaawacantay, Ilaahay waxaa ugu caafiyo. Al-Shabaabna dee waa ka adkaana, waxaana ku ballansanahay in looga aaro oo dadka reer Maxaaseed waxay geysteen.
Waa garta. Marka khasaaraha guud ma la ogyahay iyo dhibaatada guud ee ka dhalatay degmada Maxaas labadii qarax ee saakay ka dhacday?
Ilaa 30 iyo dhowr qofoodaa ku dhimatay, 38 qofooda wararku ay sheegayaan, ilaa 35 qofood waa sida marka hore ka warqabo, laakiin magaalo waxbaa lasoo sheeg sheegay waxba qaar dhintaa jiro. Dad shacaba ay dadku u badan yihiin, weliba qoysas, caruur iyo ciidankood iyo reero meelo deganaaya sidooda u dhintay. Shabaabna dadka gobolkan degan waa ka adkaadeen, statekan Al-Shabaab waa iska xoreeyey. Nasiib darra marka caradii ay ka qaadeen adkaatay laga adkaadeen dadka shacabka ku baabiinayaan.
Waa gartay. Dhimashada waxaa ku sheegtay 38 qofood, dhaawacu waa imise marka?
Sabab ilaa iyo mataqaanaa ilaa hadda 40 iyo dhowr qofood baa la sheegaya, laakiin inta hadda Muqdisho la keenay, dhaawac intii badan Muqdisho la keenay, dhaawacu waa badan yahay. Dhimashada iyo dhaawacu waxba kalama yaro, waa xisaab isleeg. Dadka qaraxa hor baabiyey oo subaxnimadii hore ayagoo ku sugan guryahoodii oo xilligii salaada subax ayuu qaraxu dhacay. Marka walaalkay, arrintaas waa arrin masiiba oo Maxaas ka dhacday, aad aan uga tacsiinayna insha Allah.
Waa gartay. Dowlad goboleedka Hirshabelle ma jirtaa wax gurmad ah oo ay u sameysay dadkii waxyeelada kala duwanaan ay kasoo gaareen qaraxyadii ka dhacay Maxaas?
Dowladdii oo stateka oo Hirshabelle oo dowladdii degmada Maxaaseed ay dowladdii ahayd, aniga kula hadlaya ayaa saakay xilligii qaraxu dhacay ilaa hadda shaqo ku jiro. Waxaan soo qaadnay dhaawacyadii beerada iyo kusoo daabulnay, waxaan geynay isbitaalkii kaliya Muqdisho. Bismillah alkariim, hadda meel fiican waxaan muxdinaa sida loo dareemi lahay, guryaha laga shaqayn karay iyo dowladda loo qaadayaba. Marka dowladda Hirshabelle waxay ku qasban tahay inay shacabkeeda garab istaagto haddii la xoreynaayo, haddii la daweynayo.
Waan gartay. Mudan wasiir, dadka intooda badan waxay isweydiinayaan degmada Maxaas oo ka mid ah degmooyinka ugu amniga wanaagsan ee gobolka Hiiraan, sidee ku dhici kartaa qaraxyo intaasi la eg in la geliyo oo ay ka dhacaan gudihii degmada?
Qaraxa daftina roosoo ka dhacee degmada Maxaaseed in laga yaabo waa dadaan ka warqabin arrimaha amnigaan filaya. Waxa waaye nimankaas mujtamacay ka mid yihiin, hooyooyinkay yihiin, ciyaalkay yihiin, odayaashay yihiin, waa dad Soomaaliyeed oo Alqaacido noqday. Qoyska waxaa laga yaabaa inay qof ka tahay Shabaab, qoys walba meel degna Soomaaliyeed qof oo Shabaab ka jiro. Marka sabab aan udhigi karnaa ma jirto, sabab aan udhigi karnaa ma jirto Al-Shabaab maxaa soo ku yihi, sabab aan udhigi karnaa ma jirto. Marka Shabaab waxay tageen, waxaad ka warqabtaa Muqdisho in hoteeladii la waardiinay galeen, waxaad ka warqabtaa in madaxtooyada meelo muuqato ay galeen. Marka Maxaas amniga ee Shabaab soo kusoo galay? Su-aashaas waa waxaan leeyahay waa saaxib.
Waaya, ugu dambeyn dadka ku nool degmada Maxaas iyo guud ahaanba gobolka Hiiraan maxaad ugu baaqaysaa xaaladda caawa cakiran ee ka taagan degmada Maxaas si wax looga qabto?
Dadka reer Maxaaseed waxaa ugu baaqayaa waa mujaahidiin dhammaantood, waa dadkii sababta u ahay guusha ka dhacday Hirshabeelle, waa dadkii u dhaqaadeeyay dhibaatada 6da bilood la soo dhaafay, waa dadkii xoreeyey deegaanada Hirshabeelle ka dhacay iyo Hirshabelle iyo Hiiraan, waa dadkii sababay in dagaalka loo dhiiriyo. Dhaawaca soo gaaray iyo dhimashada maanta soo gaartana waa cadowgii ka adkaadeen haraantiyadiisa, waana loo aaraya insha Allah, jawaab cadaan laga bixinaya. Dadka reer Maxaaseen waxaa ugu baaqayaa inay samraan, ay dulqaataan, Ka dhintay samar iyo iimaan. Sidoo kalena waxaan leeyahay dhammaan dagaalka loo diyaar garoobaha la iska fogay Alqaacidada.
Cabdidaahir Goore Karoore, wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose maamul goboleedka Hirshabelle ayuu kaasi ahaa, dhegeystayaal, oo ku hadlayay afka maamulka Hirshabelle. Sidoo kale maamulka gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay dadkii maanta Shabaab ay ku xasuuqeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka ayaa tacsi u diray dadka halkaasi ee markaasi naftoodii ku waayay, kuwii ku dhaawacmay, iyo sidoo kale wuxuu Alle bedel kheyr qaba uga rajeeyay dadkii hantidooda ku waayay. Musiibooyinka marla aragga ah ee laga diiwaan geliyay degmada Maxaas waxaa ka mid ahaa in qoys ka koobnaa 11 qof, 7 ama 9 ka mid ah ay ku geeriyoodeen qaraxaasi, oo aabbo, hooyo iyo sidoo kale caruurtoodii iyo caruur ay dhaleenba ay markaasi ku jiraan, oo dhammaan qoyskaasi halkaasi qaraxyada ahaa gurigoodii uu ku dumay, halkaasina ay ku wada dhinteen, marka laga reebo laba ka mid ah qoyskaasi oo ka badbaaday, sida xogta aynu ka helino degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ay sheegayso. Dhakhaatiir dhalinyaro u badnaa, askar iyo dad kale oo shacab ahaa ayaa dadkii maanta ku dhintay qaraxyadii ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ee markaasi ka mid ahaa. Al-Shabaab ayaana sheegtay mas-uuliyadda qaraxyadaas ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, islamarkaana lala eegtay dad shacab ahaa iyo sidoo kale askar ku sugnaa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dadka dhintay waxaa kaloo ku jira askar ee markaasi loo diyaarinayay sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen degmada anlada deegaanka Wabaxo oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee maamul goboleedka Galmudug, kuwaas oo horey u qabtay balse dib u gurasho sameeyey. Diyaargarow ayaana halkaasi ka soconayay oo xildhibaan Jacfar ay ciidamo oo horey Muqdisho uga keenayba degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayay muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaayeen. Bandow ayaa caawa saaran degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, ciidamada ayaana heegan buuxa ku jira oo u diyaarsan ka hortaga markaasi fal kasta oo amni darro Al-Shabaab ay soo maleegayaan, iyadoo maanta deegaan dhanka waqooyiga kaga beegan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan sidoo kale uu ka dhacay dagaal kooban oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dib u xoreynta deegaanka, dagaalkaas oo kalkii dambe ay ku gacan sarreeyeen ciidamada dib u xoreynta deegaanka, islamarkaana deegaankii lagu wada dagaalamay iyagay hadda gacanta ku hayeen, xaaladuna ay tahay mid degan. Gudoomiyaha maamulka degmada Maxaasin waxa uu sheegay in weerarkaasi uu ahaa arbushaad Al-Shabaab ay soo qaadeen, laakiin ciidamada dib u xoreynta deegaanka ee halkaasi ku sugan oo taliskooda ka tirsan ay markaas iska difaaceen, haddana xaaladdu ay tahay mid degan. Wararka ku gadaaman dhacdooyinkii marla aragga ahaa ee ka dhacay maanta degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Markan waxaan gudgeli doonaa qeybaha kale ee barnaamijkeena Xogta Caawa. Dhegeystayaal, barnaamijkeena xogteed maqlaysan qeybihii hore aan ku guda jirnaa. Markana xaaladda Laascaanood ayaa weli cakiran, waxaana isku haya Somaliland iyo sidoo kale Puntland, iyadoo hogaamiyaha maamul goboleedka Somaliland Muuse Biixi Cabdine oo markaasi hore eedeymo ugu jeediyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Puntland. Haddaba shacabka ku nool magaalada Hargeysa, caasimada maamulka iskiis madax banaanada ugu dhawaaqay ee Somaliland, ayaa ka hadlay halka uu ku jiro xalka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaana ay baaq u direen dhinacyada danta siyaasadda ka dhex eegaya xaaladda magaaladaasi.
Dulmiya ma ogolin. Reer Laascaanoodna annaga weeye, Annagaa u dhimanayna haddii laga gardaran yahay. Gacan sheegaa meesha ku jirta.
In looga soo baxo Laascaanood, reer Laascaanood
oo ay iska daayaan.
Halka horta magaalada Laascaanood Ilaahay ha dejiyo baanu leenahay, sababtoo ah qofkuna nabadgelyanayana isagaa gacanta Ilaahay ka sokow, isagaa gacanta de ku samaysanaya oo waxuu dhibaataynaya uu iska qabanaya. Waxa weeyaan qofka hadduu baxsado halkan baa laga soo qabanaya, mayna hebel hebel buu ahaa. Waxa weeye dad kale oo yacnii doonaya nabadda lidi ku ah ayaa Laascaanood jooga.
Horta halka meel Laascaanood uu ku jiro waxaan u arkaa marka koowaad dowladdan Jamhuuriyadda Somaliland horta arrinkan inay farageliso, horta si qoto dheerna loo baaro, balle meeshan waxa ku jira in la ogaado. In badanna ilaa 2009-kii intii ka horreysay dilkan way dhacayay, wax isdaba joogtaa bay ahaan. Waxa weeye waxaan mar bay soo dhammaadaane, arrinkan horta maanta in faraha la geliyo maanta.
Walaalahay, horta waxaan leeyahay reer Laascaanood, dhibaatadaas intaa leeg idinka gudihiinna ayaa iskaga samaynaya. Qaranka Somalilandna idinku samayn mayso, cid kalena idinku samayn mayso, xalkana idinkaa gaari karaa.
Waxaan xalkeeda u arkaa maantana in looga soo baxo Laascaanood, reer Laascaanood ayna ku noqdaan markii Somaliland Laascaanood tagtay sidii ay Puntland ku ahayd, Puntland siday ku ahaayeen ay ku noqdaan.
Halka magaalada Laascaanood wuxuu ku jiraa iyadoo oo ay ka tashadaan dadka meesha degan ee waayeelka ah ee bulshada meesha degan, waxna u xidha waxna u fura.
Soomaali wada taalla oo aan cid isu dhaamin, had col iyo nabad baa annagu baas jecel. Reer Laascaanoodna annaga weeye, annagaa u dhimanayna haddii laga gardaran yahay. Markaa waxaan leeyahay nimankiina tollaaydaa iyo ba'aydaa wadaan ka joojiya, shacab weynaha qalbigaa ka diline. Etoobiyaankana ma diidaan iyo Kenyaatiga laydinka xorayn kari waaye. Shanta Soomaaliya 7 sannadood ku xirnay saanu raadinaynay waanu ku madhanna.
Ay shaqeeyaan dowladda Somaliland oo ay iska daayaan cajaladda xun ee lagu riday ee ah waxaa idin laynaya Isaaq. War annagu idin layn mayno, waxaanu nahay Isaaq oo dee idin layn mayno. Mar aynala joogaan, Hargeysa inala joogaan, meel walba waynala joogaan. Kuwa imika nala taagan waa Dhulbaanta yaal, idina lacag kuma laha.
Halka Laascaanood anigu waxaan u arkaa gacan sheegaa meesha ku jirta, ha ku jirtee in dowladdu ay xalliso oo baaritaan qoto dheer ay dowladdu samayso.
Halka magaalada Laascaanood waxaan u arkaa in dowladda Somaliland loo daayo oo faraha looga qaado. Madaxweynaha Somaliland maana ka hadlay, dowladdaana u taalla arrinkaas. Laascaanood waa ugu reer Somaliland. Haddii la dulmiyeyna dulmiyeyna dulmiye ma ogolin, haddii aanay dulmalayna ninka soqosoqaynayow faraha kala baxbaan leena.
Halka ugu dhowey magaalada Laascaanood waxa weeye waa nabadgelyo, waxa weeye nabadgelyo. Ummaddu waa ummad walaalaa.
Laakiin waxbaa ku dhex jira, tiiqi baa ku dhex maran. Tiiqaa waxaa leeyahay Laascaanoodna u dan maaha, Somalilandna u dan maaha. Xalku maanta wuxuu ku jiraa nabadgelyo lagu soo dabaalo, ama Laascaanood ha noqoto ama meel kale ha noqoto.
Runtii xalka Laascaanood wuxuu ku jira iyagoo isku noqdo oo cadowga maalin kasta ka dhex adeeganaya oo magaca beelo ama magaca Khaatumo ku soo adeeganaya iyagu in iska dhex qabtaan weeye.
Reer Laascaanood wuxuu ku jira in ay reer Laascaanood dowladda si hagarliya ay ula shaqeeyaan, iskala dhex qabtaan ciddan ka dhex adeeganaysa ee haldoorkooda iyo madaxdooda iyo maaragtay muwaadiniinta kale ee laynaysa.
Xalku wuxuu ku jiraa in laysu yimaado oo sida Soomaaliya wada hadli jiray la wada hadlo oo la tafaahimo oo dadkii loo diri jiray waxaase u fara dhuudhubnaa iyo madax dhaqameedyada loo diro oo la xalilo. Saasaa xalku ku jiraa.
Marka hore Laascaanood way dhib badan tahay. Ilaa intaan garaadsaday horta wuxuunbaa ka taagnaa mashaakila. Laascaanood waxay ka mid tahay dalka dhulkan Somaliland. Waxaan leeyahay nabadgelyada Laascaanood ha la sugo. Cidda waxaa samaynaysaana waa cid isku dhufasho iyo iska horkeen wata.
Xalka magaalada Laascaanood horta ra'yi ahaantayda magaalada waxaa ka wada shoobaraha iyo dagaalka iyo dilkuba oo dadka deegaanka degan u dhashay. Xalkuna maaha miday gaari karayso dowladdu haddii aanay iyaga dhexdooda ka soo gaadhin oo aanay iyagu ammaankooda soo suginin, faraha iyo dowladaha kula jira aanay iyagu iska saarin.
Xalku wuxuu ku jiraa Laascaanood nabadgelyadu waa firaashaad ku horitaa. Firaashka qofka ku seexanaya dee dab kuma dhejin karo.
Iyagaana gubaaya dee Ilaahay u baktiyo way leeyihin. Waxaan leenahay Ilaahay idinka baktiyo, Ilaahay idinka baktiyo.
Marka ugu horreysa, Laascaanood xaalkeedu maaha mid iyagu gudaha ay ka wadaan, laakiin waa mid lagu soo rarayo oo sida cadowyo badan oo hareeraha oo ay ku soo rarayaan si aan aynaan Somaliland haddaynu aynaan u degin, iyaga oo ka dhigaya gobollo kale oo sida Puntland oo kale ay dabada ka wado.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka iskiis madax banaanida ugu dhawaaqay ee Somaliland ayay kuwaasi ahaayeen, dhegeystayaal, oo markaasi aragtidooda ku aadan xalka magaalada Laascaanood warbaahinta marinaya, iyadoo magaaladaas qarlaaso dad shacab ah oo badan lagu dilay ay ka taagan tahay toddobaadkan. Barnaamijkeena xogta ayna qayb ka ahay. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa isku soo dhiibay guddoomiyihii hore ee Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaanka Wabaxo ee gobolka Galgaduud, Galmudug, iyo sidoo kale deegaanka Xaradheere la yidhaahdo. Waxa uu sheegay in muddo ka badan 10 sano uu ka tirsanaa Al-Shabaab, balse hadda uu go'aansaday in uu isaga baxo islamarkaana dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed uu ka mid noqdo. Waxaana uu ka mahadceliyey ama uu u mahadceliyey dowladda federaalka Soomaaliya oo uu sheegay in markaasi kusoo dhaweeyeen sistemka dowladnimada. Waxaana uu sheegay in uu hoggaansami doono habraaca dowladdu ay u qorshaysay in la marsiiyo dadka ka yimaada Shabaab.
Waliba adduunyada ninka raggaa waa mariyaa. Taariikhiyan Shabaab waxaan ku biiray anigoo jira 12 sano, haddana waxaan jiraa ugu yaraan 20 sano. Shabaab marka inkastoo xilal kala duwan hadda ay iisoo dhiibteen, maantana waxaan joogaa gacanta dowladda Soomaaliya. Ilaahay mahadii. Waxaan rabaa marka insha Allahu, inkastoo nimankaasaan ka mid ahay oo aan joogay dhexdooda oon ku dhex noolaay, maanta dowladda Soomaaliya inay xafis ii fidiso aan ku noolaado gudaha waddanka Soomaaliya anigoo xornimo haysto. Wallaahi qof hadda ay igula talisay ma lahan, laakiin anigaa hadda garowsaday maadaama aan intaas aan ka mid ahay muddo 10 sano ku dhow, haddana aan go'aansaday inaan mustaqbalkayga aan wax u taro oo adduunkayga aan maro. Intaas ayaan go'aansaday. Marka qof bini aadan hadda igula talisa ma lahan, anigaa maskaxdayda Ilaahay hanuuniyey oo aana ka imid. Waxaan codsanaa marka in Soomaaliya aan xornimo ugu noolaado sidaan ka rajeyhayo dowladda Soomaaliya iyadoo ugu gacan siinayso. Runtii waa mid wanaagsan. Waxaa weeye ummadda muslimka ah walaalaha ah waa hal diin ayay leeyihiin, diintooda ayay ku midoobeen. Kolley afis ayaa loo fidiyey nimanka Al-Shabaab, anigana kolley waxaa ahaa xubin ka tirsan ururka. Ha ahaatee aniga waxaan diyaar u ahay maanta afiskaas, aad iyo aad aan u faraxsanahay. Dowladda Soomaaliyana waxaa maaragtahay waa guul ay ummadda Soomaaliya u soo geysay. Xilal aan ka soo qabtay way jiraan, dhowr nin naa'ib u soo noqday, haddana waan ka naa'ib ayaan ka soo ahaa degmada Galcad, Wabxo sidoo kale, Ceel Dheer sidoo kale, oo ahay nimanka la yiraahdo ee gobolka u qaabishan ee amniyaadka. Na waxaan usoo ahaa muddo dheer oo sanado ah. Waxaa maaragtaa dadka xogta loo dirsado ee xogta soo aruuriya. Marka Ilaahay mahadiis maanta waan ka imid.
Waana joogaa dowladda Soomaaliya gacanteeda ayaan ku jiraa. Wallaahi maasha Allah, kulley dad walaalahay iyo aniga anigoo yar ayaa Shabaab imaadeen waddanka. Ha ahaatee aniga dowladda Soomaaliya iyo meelku nooshahayna ma ana arag weli. Ha ahaatee aniga wax la ii dhibo ma lahan, wax laiga sameeyana ma ogi, wax hadda la ii geysto oo dhibana ma jiraan. Marka aad iyo aad ayaan usoo dhaweynayaa. Kulley walaalahay ayaan ku dhex jiray inaan waxba iga halaabin anaa heri habeen ku jiifa, haddana waan kusii dhex socdaa. Sidaas ayaan ka codsanayaa si nabadgelyo leh insha Allahu ayaan iskula joognaa, waan iskula joogi doonaa insha Allah. Kulley farqi weyn ayaa u dhexeeyo Shabaab, inkastay hadda dadka ay xornimada ama ka qaadaan amay jecel yihiin in awaamirtooda ay fusho ay jecel yihiin, dowladda Soomaaliya uma dhigmaan, maadaama waa kuwa ah waxaa weeye maaragta ummadda Soomaalida farqi iyo kala sooc iyo kala faquuq aysan lahayn, ee qof kastaba uu yahay qof muslim ah ee xornimo leh ee maruu rabo uu mari.
Asad Maxamuud oo ka tirsanaa Al-Shabaab iskuna soo dhiibay ciidamada dowladda ee ku sugan Masagawaay oo ka tirsan Galgaduud ayuu kaasi ahaa dhegeystayaal, waxaana uu ka sheekeynayay fikirka Al-Shabaab uu ka tanaasulay, islamarkaana uu sheegay in uu ka hoos shaqeyn doono sistamka dowladnimada ee Soomaaliya. Waxaana uu qayb ka ahaa dhegeystayaal barnaamijkeena Xogta Hiiraanweyn. Weli qodobo kale ayaad maqli doontaan oo dhegeena kusoo maqan oo xaaladda gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland ay qayb ka tahay. Waayahay, qaybihii dhexe ee barnaamijkeen dhegeystayaal kuu guda jirnaa. Gudoomiyaha Aqalka Sare Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Senator Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ayaa shir gudoomiyey kalfadhiga labaad ee kulankiisa afraad oo ajandihiisu uu ahaa ansixinta xubin ka mid ah guddiga wadajirka ah ee la socodka dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka iyo akhrinta labaad ee xeer hoosaadka Aqalka Sare. Kulanka maanta oo ay soo xaadireen senatar waa 30 senatar ayaa ugu horeyn loogu codeeyey Senatar Samson Daahir Maxamuud inay ka mid noqon doonto guddiga wadajirka ah ee la socodka dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, iyadoo intaa kadib senataradu ay gudaha u galeen dooda xeer hoosaadka golaha Aqalka Sare oo ay markaasi toosin iyo sixid ku sameeyeen qodobadii maanta looga gadooday. Kulanka maanta waxaa sidoo kale warbixin loogaga dhageystay Senatar Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil Farataag oo howlo shaqo u tagay gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland ee koonfurta Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka dalka, Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi, oo kulankan soo xiray ayaa senatarada faray in ay isbarbardhig kusoo sameeyaan qodobada xeer hoosaadkii hore iyo isbeddelka soo kordhay, maalinta Sabtida ahna lasii wadi doono xeer hoosaadka aqalka hoose. Senatar Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil Farataag ayaa intaa kadib waxaa ka warbixiyey safarkii uu ku tagay gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, maamulka Jubbaland iyo khilaafka hadda ka dhex jira maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dadka degan gobolkaasi Jubbaland, gaar ahaan Gado, halka uu marayo iyo sidoo kale dadaaladii ay sameeyeen halka ay ku dambeeyeen.
Dalka dowladda federaal uu noqday, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladdii dhexe markay isqabtaan, waad ogtihiin heerka dalka uu gaaro iyo culayskooda meeshuu taga. Marka jiha.
Mafawd oo ah oo xil saaran oo mashaakilka ka dhex dhalanaya xallin karta oo authority awood u lihi inay jirtay u baahan tahay. Waad khaldantahe fariiso xataa waxa weeyaan waa xal weeye. Marka mudane guddoomiye, cutubka koowaad, qodobkiisa koowaad, xorosaadkii hore ee noo qornaa, waxaan u malaynayaa senataradu waxay guddigu soo bedeleen oo ay usoo qoreen sidii aniga aan meeshaan waan kala qaaday yaraha sidii aan iigu calaamadsaneenna way ka soo dhigeen mashkuuriin. Oo golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waa mid ka mid ah labada aqal ee awoodda, labada aqal ee leh awoodda sharci dejin ee ugu sarreeya. Qodob baan ka dhigay. Golaha aqalka sare si gaar ah wuxuu u matalaa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliyana qodob kalaan ka dhigay, laakiin intaa waan arkay guddigu hadda way kusoo dareen. Waxaan aniga ii muuqanaya halkan in faahfaahin qodobkan intaa ka badan oo usii baahan yahay. Waxaan kusoo daray wuxuu ilaaliyaa midnimada iyo wadajirka dalka. Aqalkan maalin dhaweydna halkan waan ka sheegaan u malaynayaa, laakiin de aqalkani waa aqalka mas-uulka ka ah dalka wadajirkiisa iyo taladiisa inay meel ka go'do. Marka anigu waxaan ku daray meesha farqa dhahaysa waxa uu ilaaliyaa midnimada iyo wadajirka dalka. Waxaan kaloo ku daray wuxuu xaliyaa khilaafaadka siyaasadeed, dhaqaale, sharci iyo wixii lamid ah oo ka dhex abuurma mid ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Awooddaas cid kale oo maanta dalka u xil saaran ma jiraan. Dalka dowladda federaal uu noqday, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladdii dhexe markay isqabtaan waad ogtihiin heerka dalka uu gaaro iyo culayskooda meeshuu taga. Marka jiha mafawd oo ah oo xil saaran oo mashaakilka ka dhex dhalanaya xallin karta oo authority awood u lihi inay jirtay u baahan tahay. Waad khaldantahe fariiso xataa waxa weeyaan waa xal weeye. Marka laakiin haddaan cid awooddaa lihi aysan jirin, dee waxa weeye waa dalka dhama ayay khatar u tahay. Maalin dhaweedna tusaale wadamo kaleeto ka dhacay baan halkan aan ka sheegay, sida Spain iyo maaragtay dhacdadii ka dhacday oo kaleeto gobolka Catalonia. Marka taas waxaan rabaa in qodobkaa lagu daro: wuxuu xaliyaa khilaafaadka siyaasadeed, dhaqaale, sharci iyo wixii lamid ah ee ka dhex abuurma mid ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya. Qodobka lixaad ayaan u malaynaya inuu yahay mise waa farqada lixaad, muddo oo meesha ay ku qoran tahay muddada jiritaanka golaha aqalka sare waa 4 sano ayaa ku qoran. Marka meesha dhowdaa la raaciyey, taariikh oo muujinaysa 4tii sano lasoo dhaafayaa ku qoran. Marka in taariikh oo dhan laga remove gareeyo, termkiisu waa 4 sano, ama ha ahaato 20 sano kadib ama ha lasoo dhaafay. Marka taariikhda meesha ku qoran in laga tira ayaan ku calaamadiyey. Qodobka labaad, farqada afaraad, meelo waxaa jira oo aad u malayso inay ku baaq u fiicnaan lahayd in meel kale la geeyo. Marka aniga farqada afaraad, qodobka maxaan qodobka labaad farqadiisa afaraad waxaan qabaa in la geeyo fadhiyada golaha, in la geeyo oo meesha hadda ay taalo laga qaado, halkaasay igula munaasib tahay. Farqada shanaad ay soo hagaajiyeen waan arkay, waxay samaysanayaan xeeroosaadka golaha, waa sidii way siiqadaa way soo saxeen guddiga. Marka waan ka soconaya. Farqada 25aad waxaa ku qoran miisaaniyadda. Qodobka waxaan ku jiraa weli labaad, yaa qodobka labaad farqadiisa shanaadaan ka wadaa. Waxaa ku qoran miisaaniyadda, sorry, farqada 25aad, I think inay qodobka labaad tahay weli, qodobka labaad farqadiisa 25aad, waxay samaysanayaan miisaaniyadda wayna ansixinayaana ku qoran. Aqalka sare inuu miisaaniyaddii samaysanayo ansixinayana. Marka miisaaniyadda aqalka sare wuu samaysan karaa, laakiin ansixinta waxay ka dhexaysaa labada gole ee baarlamaanka ee federaalka Soomaaliya isla wada ansixiya. Marka keligana ma ansaxsanayno miisaaniyadda. Marka haddii loo jeedo proposal aan leenahay in aan diyaarino miisaaniyadda aqalkan, laakiin ansixinta waxay ka go'daa labada aqal, midka ay ansixiyaan ayaa sharcigii kama dambaysta ah madaxweynuhuna saxiixo. Marka ansixinta meesha ku jirta aan rabay in laga tiro ayadana. Farqada 27aad waxaa jira miisaaniyadda way qoran tahay xeer hoosaadkeenna. Hadda markii aan ka shaqaynaynay guddigeennii Ka shaqaynayay maaliyadda, guddiga maaliyadda ka shaqaynayay, actually anuu ka mid maahay, laakiin waan la shaqaynayay. Marka guddiga maaliyadda ka shaqaynayay, waxyaabihii aan markii aan reportka ee diyaarinaynay aan aragnay waxaa ka mid ahayd inaan xeer hoosaadka ku qornayn xisaab xirka inay awoodaha aqalkan ay ka mid tahay. Marka farqa muujinaysa inuu waxaan kusoo kordhiyey oo farqada 27aad aan ka dhigay inuu leeyahay ansixinta iyo diidmada xisaab xirka, maxaa la yidhaahdaa, guud ee dalka. Sida budgetkii haddaad ansixisay oo aad qayb ka tahay ansixintii budgetkii, waa inaad xisaab xirkiina waa inuu golahani qayb ka noqdaa. Marka farqa saasa ayaan soo kordhiyey oo aan qodobka 27aad ka dhigay, farqada 27aad ee qodobka labaad ayaan u malaynayaa sidaa inay tahay. Marka in lagu soo daro xisaab xirkaa inay ka mid tahay awoodda aqalkan. Qodobka afaraad, guddoomiyaha kumeel gaarka marka laga soo hadlayay ayaa la sheegay. Guddoomiyaha kumeel gaarka waxaan ka hadlayaa doorashada marka guddoonka la dooranayo ka horeeya guddoomiyaha kumeel gaarka oo xilka sii haya. Marka laga soo hadlayay baa waxaa la sheegay sababaha uu maaragtay qofka da'da ugu weyni inuu murashax yahay baa la sheegay, maxaa la yidhaahdaa, iyo qodobo inuusan murashax ahayn iyo qodobo kaloo saas sheegay. Marka inuu iyada waa iska adkayn un bes iyo cudur daarasho in lagu daro. Qofku waa ka cudur daaran karaa, isagoo agekiisu weyn tahay ayuu murashax noqon karaa, waa ka cudur daaran karaa. Marka qofka ka yaray u wareegaysaa. Marka in cudur daarashadaas inay lagu daro iyadana ayaan kusoo calaamadiyey. Qodobka shanaad, farqada saddexaad, waa typing error kale ka muuqdo oo ku-xigeen ayaa qoran, guddoomiye ku-xigeenada marka laga hadlayo. Marka waa xeeroosaadkii hore kale waxaa laga yaabaa markaad saxaysaan inay iska hagaagto, laakiin ku-xigeenada in la yidhaahdo, xigeenada meesha ku-xigeenka ah.
Oo kaliya inaan awoodeena anagoo og inaan matalno dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, in lagu daro inuu aqalkan uu xaq u leeyahay inuu u yeero madaxweyne kastoo maamul goboleed haddii lacala motion ama petition ay ka geeyaan xildhibaanada ka tirsan maamul goboleedada, inaan u yeerno oo aan vetting ku samayn karno, xilkana aan ka qaadi karno. Awooddaas ayada waa inuu nagula daro. Mideeda kale, anigoo ku hadlaya afka guddiga arrimaha dibadda, waxaan rabaa hadday noqoto ambassador, hadday noqoto taliyo ciidana la magacaabayo, inuu intuu aqalka soo horfadhiisto vetting ku samayn karno, aan ogaan karno sourceka lacagihiisa, bangigiisa aan warsan karno waxaa ku jiro, qofkana qualification miyuu u leeyahay positionkan uu qabanayo. Anagoo arrimahaas ka duulayna inaan cid kasta aan inta u yeerno vetting ku samayn karno. Awoodaha asaga waa inay aqalkeena lagu daro oona lagu xuso. Mahadsanidin.
Saad la socotaan, mudan guddoomiye, mudanayaal iyo marweyn, annagoo ka duulayno baaqii ama dhawaaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ahaa in loo istaago la dagaalanka kooxda khawaarijta argixisada oo ka bilowday dalka Soomaaliya dhammaan, ayaa waxaan isku taxluujinnay inaan ka mid noqonno senatarada iyo xildhibaanada qaranka iyo saraakiisha iyo dadka isu xilqaamay inay aadaan degaan doorashadoodii si ay u garab istaagaan ama u abaabulaan bulshadii ay ka soo jeedeen ee ku habsaday cadowgan khawaarijta ah ee aan arxandarrada iyo muxuu ahaa dembiiska muxuu ahaa ku sifoobay. Mudan guddoomiye, mudanayaal iyo marweyn, senatarada sharafta leh, waxaan tegey gobolka Gedo 15-kii bishii 12aad sanadkii dhammaaday ee 2022-dii. Waxaa sharaf ii ah inaan warbixin idinka siiyo wacyiga ka jira dhabta ah ee gobolka Gedo ka taagnaa ee muxuu ahaa ee uu hadda ku sugan yahay. Saad la socotaan, gobolka Gedo waa gobolka labaad ee Soomaaliya ugu weyn marka laga reebo gobolka Bari ee Puntland. Gobolka Gedo wuxuu xuduud u leeyahay
Dowladaha dariska nahay sida dowladda Itoobiya iyo dowladda Kenya. Saad la socotaan, gobolka Gedo wuxuu ka kooban yahay 7 degmo iyo deegaano badan oo la dhihi kara degmooyin ugu dhigmaan, laakiin aan degmooyin ahayn si sharciga ah. Saad la socotaan, senatarada sharafta leh iyo guddoomiye, toddobada degmo ee gobolka Gedo toddobada waa xor oo Al-Shabaab iyo Al-Khawaarij midna kama taliyaan. Laga bilaabo 2011-kii laga soo bilaabo ilaa haddeer waxay ku jiraan, oo degmada ugu dambaysa la qabtay 2015-kii bishii toddobaad, degmada Baardheere oo gees kugu jirto yaa xilligaas laga kiciyey. Intaas waxay ahaayeen xor, laakiin waxay la qabaan dalka Soomaaliya oo dhan degmooyinka ama magaalooyinka gudahooda marka laga reebo, baadiyaha iyo miyiga, buuraleyda iyo hoodka intaba waxaa ku sugan khawaarijtii. Degmo degmo u gudbi karta ma lahan marka laga reebo saddexda degmo ee laisku yidhaahdo Daawo, Beled Xaawo, Doolow iyo Luuq. Inta kaleeto waa in juurada iskaga raaco sida Soomaaliya o dhan ba ay hadda tahay. Gobolka Gedo wuxuu leeyahay buuro aad u dhaadheer, hood aad u ballaaran iyo hulaamo waaweyn ay ku dhuuman karaan ama gabaad ka dhigan karaan nimanka khawaarijta ah. Safarka aan ku tagnay meesha wuxuu macnaheedu ahaa inaan abaabulno ummaddii meesha deganeyd oon u sheegno tusaalaha iyo tusaalooyinku madaxweynaha bixiyey oo ah in lala dagaalamo cadowga Alkhawaarijta meel kastoo ay ku jiraan laga bixiyo. Arrintaas ayada ah waxay isla qaateen meelihii aan tagnay oo aan ugu horraysiiyey Beled Xaawo, oo aan soo marsiiyey Doolow muddo ku sugnaa, iyo shalay oo aan safar soo ahaa oo aan Baardheere taras ku soo maray, maamulkeedana aan garoonka isku aragnay. Waxaan ka soo dhaadhicinaynay wacyigelin in waxa ay Soomaaliya qabto oo ah in lala dagaalamo nimankaas ay ayaguna dhinacooda ay uga diyaargaroobaan. Mudana guddoomiye, mudanayaal, arrintaas ayada ah gobolka Gedo oo isku duuban oo ay horkacayaan maamulkii heer gobol iyo heer degmo oo ay ku jiraan cuqaasha, waxgaradka, ururada bulshada kala duwan, haweenka, dhallinyarada, maxaa la yidhaahdaa, iyo dhammaan noocyada kala duwan iyo ciidamadii qalabka siday ee Soomaaliyeed ee halkaas ka howlgalaya, dhammaan iyagoo isku duwan waxay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan la dagaalanka argagixisada una diyaargaroobaan siday iskaga dhicin lahaayeen magaalooyinka xorta ama ahane ama beelaha maxaa ama tuulooyinka ama muxuuah miyiga intay ku jiraan inay ka qayb qaataan. Aad bay isula qaateen. Intaas waa intii dhinaca amniga iyo u diyaargarowga iyo abaabulkii aan ka soo qaban.
Waayahay, xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka doodayay ajendayaal maanta kala fadhiga.